Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, iyo daafuray shirka wada taladowka agaasimaha guud ee aasaasidda madalla hanaanka adeeg bixinta iyo siyaasadda maamulka baahinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, iyo sharaxay muhiimadda shirkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan agaasimayaasha guud oo ah qeyb galay, gaar ahaan agaasimayaasha wasaaradaha adeeg bixinta iyo daadejinta maamulka. Runtii shirkun waa shirkii afraad yaag male oo agaasimayaasha guud oo ku kulmaya. Shirkun ujeedadiisa oon kuin waliba waayahe siisin boorka ka argahaytan waliba waa wadatashi oo agaasimayaasha guud sameeyaan, gaar ahaan inti la aas aasa TOR-kii oo agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha kumidoobay adeeg daadejinta iyo baahinta maamulka. Runtii dhowr wasaaradood Koonfur Galbeed wayba hata la sameeyay siyaasadda maamul baahinta iyo daadejinta adeega. Champion office oo xafiiska oo wasiir dowlaha madaxtooyadana si kormeer guud ah usinkey, wasaaradda arrimaha gudahana fulintii iyo isku xirkii wasaaradaha kaleedna iyana wakiilanka ka eta si landeersi maamulka iyo adeegaba bulshada qaybo jashawdow iyadoo lagu marsiiyo dowladaha hoose. Ilaa iyo hata wayba la sameeyay wasaaradda waxbarashada yaa si oo pilot project ah, tijaabo wal mashruuc tijaabo lankaga sameeyay Baydhabo. Ilaa sad iskuul yaa la wareejiyay oo iskuulada asaasiga ah si sharciga dowladaha hoose qaba. Saas oo kale wayba fadaaynahe biyaha iyo MCH-da mise primary health care-ka, caafimaadka, biyaha, korontada iyo maamul baahinta dhammaantiiba intinu kula wada shaqeyna wasaarado iyo agaasimayaasha guud oo meelaha ka qayb galeen si technical eh. Saas lamidana wayba jira mid oo political level eh oo ministerial level eh, wasiire ah qayb galayaan oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyadana jarange isku leh oo hormuudka eh. Saas oo kale agaasimiyaalka tinta fadhiya oo wasiirada iyo na qayb ka nagada doonaan una, laakiin waliba waaye shirkaana si oo farsamaysan oo heer farsamo sare ayaan ku doodahayna barnaamijku si lan hirgeli lahay. Waana insha Allah shirkun shirkaa hiigona way ku dooda doonahe sidii oo lan bilaaw lahay adeeg daadejinta degmooyinka kale lan ku bilaaw lahay iyo wali unu ku hormaran lahayn biyaha, caafimaadka intii markaasay suurtagale. Ha qaybgalowkan eedeedan kama hadsantiin. Wasaaradda arrimaha gudahana mar walbaba diyaar leetahay intii fulida siyaasadda daadejinta adeega iyo baahinta maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Walbarashada Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Macalin Cabdulaahi, iyagooba ku hadalay shirkan waana lanku aransadaay maamul baahiyowka.
Rahim geeko 27da bille mayba wasaaradda arrimaha gudaha ni azuuntay shir oo lanku hadalo ama shirnan isku weeri wasaaradaha oo social service ama adeeg bixinta bulshada ah. Wasaaradahaas oo ku mid ah wasaaradda waxbarashada iyo may ku mid ahay agaasimayaashii ku qayb galay shirkaas oo lanka madalsanaay oo lanka talagalay guddiga farsamada oo iniska kooyo lagu ka hadalo adeeg daadejinta. Wasaaradda arrimaha gudaha yaa lead gareysay shirkana. Mayba lanku hadlaaya sidii oo lanka deji lahay TOR oo guud ahaan iyo ka shaqeeyaan wasaarado oo adeeg bixinta. Tala soo jeedinin iyo mayba ha ku gudbinahay oo brainstorming oo ujeedada gudub sidii lan hela guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed adeego dhammaystiran oo dhinacyo kasta leh. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed mayba ku haytahay howl muhiim ah iyo oo an eta meelaha oo lanka baahanya adeegyo waxbarasho oo lan wada dhonye guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wada hadalaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ciidan ku mahadnaqaan coordinationka iyo wada shaqeynta oo yeelalata bahda waxbarashada si lan hela adeeg waxbarasho oo ansiman dadweynaha Koonfur Galbeed.
May bahay tahay kulan oo miro dhal ah oo lana salay waqti fayl, kaas oo lanku ka hadlayay oo halbeegyada oo dhammaystiran si la ka deeri lahaayay guulaha adeeg daadejinta. Sida oo caadi ah, wasaaradda oo waxbarashada may ballata guud ahaan degmo kasta ama deegaan kasta wakiilo waxbarasho, kaas oo si dhow un la shaqeeyaan maamulayaasha degmooyinka si lan hela adeeg waxbarasho oo dhammaystiran. Mayna ku go'ona in la hela waxbarasho iyo waxbarasho tayo leh. Marka shirkaadna maxay ka dhamaaday si guule. Hada wabillahi tawfiiq.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.